Dowladda Kenya ayaa ka dalbatay Midowga Yurub iyo qaybaha kala duwan ee ka taageera Soomaaliya dhinacyada ammaanka iyo horumarka in la xoojiyo ciidamada Soomaaliya u jooga nabad ilaalinta oo aan hoos loo dhigin tirada ciidamada ajaaniibta ah ee ka qayb qaadanaya dib u soo celinta xasiloonida Soomaaliya. Haddii taasi ay dhacdana ay khatar badan geli karto Soomaaliya iyo xasiloonideeda, guulihii la gaarayna dib looga laaban karo. Guud ahaanba mas-uuliyiinta Kenyaanka ah ee ka qaybgelaya meertada Qaramada Midoobay ee ka socota waddanka Mareykanka oo uu hogaaminayo madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa kulamo doceedyo ay la yeesheen xubno ka mid ah beesha caalamka waxa ay ka dalbadeen in la kordhiyo tirada ciidamada jooga Soomaaliya si khatarta kooxda Al-Shabaab meesha looga saaro, xasiloonida Soomaaliyana in ay soo laabatahay looga sii shaqeeyo. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ayaa la kulmay xubno ka mid ah Midowga Yurub, isaga oo u sheegay in ay walwal gaar ah ka qabaan qorshaha dhaqaale darri ee uu wajahayo howlgalka AUSSOM iyo isku dayga in hoos loo dhigo tirada ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalkan. Dowladda Kenya oo dhowr kun oo askari ku leh howlgalkanna ay aaminsan tahay in muhiim ay tahay in la siiyo ujeedada ugu weyn ee howlgalkan in ay noqoto khatarta kooxda Al-Shabaab in meesha laga saaro. Haddii dib looga soo laabto guulihii la gaaray, waxa ay dowladda Kenya aaminsan tahay in Soomaaliya xasiloonideeda hadda la helay ay meesha ka baxayso, kooxaha argagixisadana ay xoog badan la soo bixi karaan. Musalia Mudavadi oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Kenya ee howshan il gaara ku haya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in mar walbaahi ay iyagu garab taagan yihiin xasiloonida Soomaaliya, xasiloonida Soomaaliyana ay ku xiran tahay tan Kenya. Ciidamada Kenyaanka ah ee dhiigga u daadinaya Soomaaliya si ay nabad u heshana ay gudaha Soomaaliya sii joogi doonaan si guulaha la gaaray loo sii ilaaliyo. Waxaana sidoo kale dowladda Kenya ay qayb ka tahay dadaallo ku saabsan wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya oo qaarkood madaxdoodu ay ku sugan yihiin wadanka Mareykanka, shirkan ay ka qaybgalayaan ay ku doonayaan in dowladda Mareykanka iyo saaxiibada kale ee caalamiga ahba ay uga dhaadhiciyaan soo deynta dhaqaalaha ka xayiran ciidamadan howlgalka AUSSOM oo tan iyo horraantii sanadkanba hakad ku jira kadib markii inta badan dowladihii taageeri jiray howlgalkan oo Mareykanka uu ugu horeeyo ay ka cudur daarteen.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.